Marka xiga, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda kale ee meesha wada fadhidaba, sida sharafta leh, milgaha leh, walaalnimada leh eed igu cimaamadeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada inaan u tartamo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalahayga xildhibaanada ee halkan fadhiyana. Aada iyo aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan, sharafta leh ee milgaha leh. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inaynu wada guulaysan doono. Guushaan guulaystahay waatu aad guulaysateen, ay labada xisbi guulaysteen, isbahaysigu guulaystay. Waxaanan leeyahay, ma aha cunfi iyo wax loola jeedo in cid wax lagu waxyeeleeyo, balse mustaqbalka dalkeennan ee innaga ubadkeenna ayaynu rabnaa inaynu mustaqbalka shape garayno, si ay dowladda, xukuumadda executive-ka iyo baarlamaanka ogolaha xeerdejintahi ay u hana qaadaan. Waxaana ka dhexeeyayna waa sharci. Sharcigaa madaxweynuhu ku fadhiyo ee laynagu soo doortay ee aynu mudanayaal ku nahay uunbay naga dhexeeya. Waxaan hubaa haddii aynu ku guulaysano inaynu xukuumaddeena si wanaagsan ula shaqayn doono, oo sharciga ballankeena waa sharcigu inuu sarreeyo oo sharci ku wada shaqayn doono, balse inaanan wax cunfi iyo tahadiya dhinacna aanay qalbigeynana ay ku jirin, qalbiga qoladii shirdoonka loo doortay ayna ku jirin, balse aan ahayn priority-ga inaan siino dalkeenna iyo mustaqbalkeenna. Guul Somaliland, ha noolaato.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Labada xisbi waxay xusuusinaysaa 2005-tii Oktoobar, beriga ay Kulmiye iyo UCID afduubeen baarlamaanka. Kulmiye waxaa leeyahay, maanta waa maalintii oo kale. Aada idinku weliba anagu procedure iyo system iyo xeer baanu raacnaa, kama gudbayno, laakiin taasi waa tii aad mabka ku qaadateen, tii baanu anagu rabnaa maanta inaanu ku qaadano si waafaqsan sharciga. Waxaan u mahad celinayaa doorasho wanaagsan baa inoo dhacday waddankeena oo dhan, komishanka qaranka, xisbiyada iyo xukuumadda oo si wanaagsan baa inoogu dhammaatay, iyo shacabkeena Somaliland oo si nabada ku codeeyey, codkoodiina muujiyay iyo rabitaankoodii. Waxaynu nahay axsaabta waxaa loo sameeyey in ay siyaasadda u kala raacaan, xisbi waliba qorshihiisa iyo barnaamijkiisa lahaado. Xisbiga Kulmiya waxaan leeyahay, waad haysataan kawaadir iyo rag idinku filan, dhexdiina ka baadha shirgudoonkiina iyo dadka aad xulanaysaan. Gacmaha ka daaya midowga isbahaysiga, oo idinku ha caayinina raggiina idiin soo baxay caqligooda. Maanta xisbinimo ku shaqeeya, gudihiina ka doonta chairmankiina dhammaantiin. Taa iyaga ayaan leeyahay. Waxaan shacbiga Somalilandna soo doortay u sheegayaa, maanta waa tijaabadii ugu horreysa aanu gelayno. Maanta waxaanu gelaynaa inaanu ka dhabayno rabitaankiinii iyo in kale. Qolo kasta, cid kastoo xildhibaan soo dooratay, waxaanu ku boorinaynaa inay xildhibaankoodii ku taageeraan, weli ku daba joogaan inuu codkoodii sidii saxaa u isticmaalay oo aanu meel kale oola gudbin. Taas shacbiga Somaliland baan ka codsanayaa, oo cid waliba daba taagnaato xildhibaankoodii meesha uu maray, codkoodii la maray, rabitaankoodii inuu ka dhabeeyey iyo inuu durba weecday oo ka leexday rabitaanka shacbiga. Taana shacabka Somaliland baa judgmentka u daynana. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada iyo bulshada Somaliland, maanta rabitaankiini waad aragtaan, pressurekiini inuuna dul joogaanu u baahannahay, social media inaad isticmaashaanu u baahannahay, inaad nagu taageerteen baanu u baahannahay, inaad golaha ku toosisaan tubta toosan iyo inay xisbinimadooda ilaaliyaan, oo maanta aada calaamadisaan oo faquuqdaan xildhibaanka maanta ka leexda waddadaas dimuqraadiyadda ah ee shacbigu ku soo doortay, iyada inayn stigma ku taagnaato ayaanu shacbigu rabnayna markhaati ka noqdaan. Wax sahlan maaha in la maintain gareeyo guusha aynu gaadhnay, laakiin gacmaheenna ayay ku jirtaa inaynu ilaalino. Waxaa naga ballana, guusha way noo muuqataa, waxaa naga ballana inaanu isku wadno golaha, annagaanu eegin goloweynaha oo dhami waa dad wada shaqaynaya oo wada jooga. Waanu isku wadaynaa, cunfina keeni mayno, ku jiqsiina keeni mayno. Danta qaranka, midnimada, horumarka, aqoonsiga Somaliland ayaa inoo ballana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intaynoo hadhana inugu guuleeyo. Waan salaamayaa dhammaan Xubnaha baarlamaanka ee halka jooga, shacbi weynaha Somaliland media nagala socda, waxaanu rajaynaynaa guushaasi inay noqoto midaynu halkaa kasii wado oo aynu rumayno riyadeennii isbedelka ahayd.
Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa madaxda xisbiga aan ka tirsanahay ee ugu horeeya guddoomiyaha, guddoomiyaha ku-meel gaadhka, hogaamiyaha, ku-xigeenka murashaxa madaxweynaha xisbiga, xogayaha guud iyo xubnaha xildhibaanada ah ee ka soo baxay xisbigayga iyo xubnihii u tartamay ee aan ku soo bixin oo wakti hore isla qaatay inaan u noqdo, iyagoo 82-ka xubnood aan la ogeyn cid ka soo bixi doonta, qofka u mateli doona shir guddoonka golaha wakiilada. Mahad ballaadhan baan u jeedinayaa. Ilahay wuxuu qadaray in 31 ka soo baxaan, 50 nina ay hadhaan. Kalsoonidii aada siiseen maalintaa waa idinka mahadnaqaya. Mahad labaad waxaan u naqayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo isagana xilli aan la ogeyn cid soo bixi doonta aanu isla qaadanay go-aan ah in labada xisbi ay midoobaan, cududoodana isu geeyaan, ayna ka wada howlgalaan sidii shir guddoonka golaha wakiilada iyo iskaashi golaha wakiilada xubnaha uga soo baxa iyo golayaasha deegaanka ee dalka ay isaga kaashan lahaayeen. Runtiina isla xilligaa aqbalay oo soo dhoweeyey soo jeedintii madaxda xisbigaygu ay sameeyeen. Aad baan guddoomiye Faysal ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii maanta ku faraxsanahay in laba xildhibaan oo saaxiibaday ah ay xisbigu u magacaabeen inay ku matelaan labada xubnood ee ka dhinaa shir guddoonka. Waxaanan maanta sidii aan saaxiibaday u weydiistay codka, anigoo aan xildhibaan ahayn, ee haddana mar labaad aan u weydiistay markii aanu soo baxnay 31-ka xildhibaan ee xisbiga Waddani, inaan si wada jira, anigoo ka wakiila saaxiibada Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil, in 52-ka xildhibaan aada nala aqbashaan oo nala qaadataan soo jeedinta madaxda xisbiyadu sameeyeen ee ah inaanu noqonno murashaxiin idinku metelaya oo sita magaciinnii isbaahaysiga labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani. Abiilka waxaan u gudbinayaa xildhibaanada sharafta leh ee saaxiibadaya ah ee halkan fadhiya, anoo runtii kalsooni hore uga haystay 31-ka xildhibaan ee xisbigayga kuma filla oo iguma filla aniga, saaxiibadayna kuma fillo 21-ka xildhibaan ee ka soo baxay UCID. Waxaanu rabnaa inay maanta ka bilaabanto fulinta heshiiskii labada xisbi ay gaadheen ee ay ahayd shir guddoon midaysan oo ay ku midaysan yihiin inay golageeyaan si ay u xaqiijiyaan himaladii isbeddel doonka ahayd ee shacabku u codeeyey. Waxaan weydiisanaynaa mar si wada jira saddexdayaduba in aada xildhibaanada sharafta ay naga aqbalaan inay codkoodana siiyaan oo nagu taageeraan arrintaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan noqono kuwa idin matela. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii golaha la tago, dee waad ogtihiinoo qofka loo doorto xil, xil baa fuula. Xilkaasi waxa uu u badan yahay xil guud oo caama, wuxuuna naga fuuli doonaa haddii aynu insha Allahu ku guulaysano, waynu ku guulaysanaynaa, 82-ka xildhibaan. Laakiin arrinta himadda weynaynu xambaaraynaa ma aha maxaynu labadii siddeetanke 52-keena xildhibaan maxaynu ka helaynaa oo maslaxada ee waa maxaynu qabanaynaa oo maslaxada guud ee caamka ah ka qabanaynaa, iyo ma xaqiijin karaynaa waxa inaga guuxaya himamka inagu jira oo ma ka fulin karaynaa golaha weeyaan. Waana taa aynu isleenahay aynu u doonanayno mas-uuliyadda tan inaynu qabanno. Waa xil, xilkuna waa culays, laakiin waxaynu doonaynaa inaynan noqonin dad loo taliyo oo aan aragtidooda iyo waxa ay qabaan gudbin karin, ama mar walba ku gowracan wixii xukuumaddu ay la timaado aan ku gowracnayn. Xukuumaddu sas badan bay ka qaaday tiradii badnayd ama majority-ga ahayd ee usoo baxay mucaaradka. Waxaanse isleeyahay way geftay, waxay ahayd inay soo dhaweyso. Waxay ahayd markay ogaatay oo madaxda xisbiyadu ku dhawaaqeen inay isbahaysi samaysteen Inay haniyeyso oo sidii hadda saaxiibkii Cumar Jaaca sheegaya aanay u furayn inay tartantee aqlabiyaddaa dhista mar walba cidda guddoonka iyo hoggaanka qaadanaysee inay haniyeyso oo sugto qaabka ay ula shaqayn lahaydna ay diyaarsatay ahaydeen. Ma ahayn rafadkii badnaa ay gashay iyo wararka badan ee ay suuqa la wareegayaan inay arrintaa iyada sameeyaan mayan ahayn. Wuxuu keenay runtii firkinixii ay sameeyeen in meelo badan ay isku qaadaan, sidaa Cumar sheegayey, iyagoo ugu badan inta ugu badan ay sameynay lahayd xidhiidhka ay la soo xidhiidhayeen xildhibaanada mucaaradka ah. Waxaan maqlayay xubno wasiir ah oo runtii aanu aada isu naqaano taariikhdooda iyo dhaqankoodaba, oo malaa markii xoogaa colaysa la soo saaray hadalla aan munaasib ahayn miidiyaha ka akhriyaya, dad kale oo aan aqaano oo qaarkood nolosha ka dhaceen oo waxyaaba aan munaasib ahayn oo marka anigoo kale laga hadlayo dad isku niman isku reere baa la isku dilayaa iyo waxaan macno lahayn meelaha een ka shubaya. Waxaynu u tartannay oo qaabkaa dimuqraadiga ugu tartannay in qolo waliba ay tijaabiso ama xisbi waliba uu tijaabiyo doonista shacabka. Waxay shacabkii doorteen, sida hadda Faysal sheegayey oo national boardkii noqday, in ay qaataan isbeddel iyo axsaabta mucaaradka inay hogaamiyaan golaha kan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu xaqiijin doono. Waxaanu ku shaqayn doonaa taladiina haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaanu ilaalin doonaa party line-ka iyo xisbinimadaanu ilaalin doonaa. Taa macnaheedu ma aha haddii ay khaldan yihiin aragtida ay qabaan madaxda axsaabta qaranku inaanu u hoggaansamayno iyo inaynu u hoggaansamayno, laakiin waynu la tashanaynaa, wixii gar ahna waynu ka qaadanaynaa, wixii dowdarra ahna waynu ku celinaynaa, waxaynu odhanaynaa munaasib maaha, sidanaa ka habboon. Sidaas si la mid ah xukuumaddu wixii ay la timaado ee danta ummaddu ku jirto waa waajib sharciga inaynu fulino, waynuna ku garabgelaynaa, waana ku taageeraynaa. Wixii dandarro iyo majarahabow iyo hantida qarankoo la lunsado iyo awooddoo si khaldan loo isticmaalana waxaynu odhanaynaa ma geeyo shacabku, wuxuuna u codeeyey isbeddel. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wakhti ka badan intanaynu isu heli doonaa, waynu iswaraysan doonaa, waxaynu qaadan doonaa go'aano badan oo masiiriya haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan runtii rabaa inaan uga mahadnaqo xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo qabanqaabada hawsha tan mas'uuliyaddeeda lahaa, oon isleeyahay waxay ahayd midho dhal aada u weyn bay keentay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa khubaradii halkan ka hadashay ee ugu weynaa Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo runtii ah resource person aynu u baahannahay mar walba inaynu ka faa'iidaysano, iyo madaxda labada xisbi oo iyaguna soo jeediyey runtii khudbado iyo barnaamijyo waxtar u ah xildhibaanada. Waxaan isleeyahay way cariyeen maskaxdeenna wax badan oo aynu diimoonayna halkan ay ka sheegeen. Waxaan ragga kula dardaarmayaa xubnaha golaha wakiilada halkan jooga inay runtii isku dayaan bal shuruucdii iyo xeerarkii loo qaybiyeyna inay follow up ku sameeyaan oo dabagalaan, iskuna dayaan. Wixii koowaadee layna siiyey waxay ahayd markii golahaasi uu doorasho galo, waxa koowaadee wax laga qabtaa inuu yahay xeeroosaadka. Bal nin waliba inuu sii derso oo maskaxdiisa tuujiyo oo arrintaa iyada ah uu maaragtay sidii wuxuu ku soo kordhin lahaa iyo contributionskiisii inuu usii diyaarsanaado, iyo xeerarkii kale ee qabyada ahaa ee badnaa ayna sugayay insha Allahu tacaala. Mar walbana ama aan shirgudoon ahaano ama aynu xildhibaano ahaano ama cid kale ha qabato, waa hawl ina sugaysa inaynu diyaargarowgeeda lahaano insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa runtii mulkiilaha hoteelka iyo shaqaalihiisii sidii wanaagsanayd iyo servicekii fiicnaa ay bixiyeen muddadii aynu halkan joognay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo idinka iyo madaxda xisbiga, xisbiyada.